Wuxuu ku dheeraaday qaabkii ay u wada tacaamuleen. Wuxuu sheegay inay garaadada la hadleen, wuxuu sheegay inay xog isweydaarsadeen, wuxuu sheegay inay shuruuda qabsadeen, wuxuu sheegay inay garaadadu yidhaheen ciidamadana dul fadhiya ha naga baxaan. Marka hadalkii Maraykanka ee qoraalka ee adkaa ee inuu xabadda joojiye ahaa unbuu iska gaday oo weligeyna inaan joojiyo maan rabay, waana isdifaacayaa. Marka fariin ku socota caalamka oo Maraykanka ugu horeeyo unbay ahayd jawaabidan Muuse.
Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idinka haynaa dabcan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Somaliland, halkaasoo war-saxaafadyo ay hawada isku soo marinayaan. Dabcan Muuse Biixi oo hadlay ayaa sheegay inuu nabadda ku baaqayo, islamarkaana xaaladda Laascaanood ay noqoto mid nabadda lagu soo dabaalo. Balse geesta kale odayaasha dhaqanka ee SC ayaa sheegay in warka Muuse Biixi ee ah in nabad lagu inuu nabad ku baaqayo uusan ahayn mid runa, uu ka runsan yahay warka weerarada joogtada ee lagu soo qaadayo magaalada ee ka imanaya talisyada aagaga magaalada fadhiya. Sidoo kale odayaashii dhaqanka ee uu Muuse Diraac naba joogay ayaa ku warceliyey madaxweyne Muuse iyo maamulkiisa in ay diideen, islamarkaana ay dheg jalaq u siin waayeen odayaasha dhaqanka ee SC, oo dabcan ay sheegeen, ay sida iyagu sheegeen, ay dhaheen annaga Muuse nama xukumo, islamarkaana waxaan idinkala hadalna meesha ma yaalo. Xogahaas waxaa indhaha soo mariyay oo dabcan lagala qayb qaadanaya barnaamijka Cabdiraxmaan Afakaadho oo aalana barnaamijyada igala qayb qaata. Cabdiraxmaan, bal soo dhawo, maxaa u dambeeyey bal baaqyada laisku soo diray iyo hadalka Muuse Biixi iyo odayaashii iyo maxaa u dambeeyey Laascaanood horta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Laascaanood waa sideedii, wax iska bedelay ma jiro. Ciidamadii sidii bay isu horfadhiyaan, sidii bayna dagaalo joog u tahay. Intaa markii laga yimaado, Muuse Biixi baa saxaafadda la hadlay. War qoraalo oo ay baahisay baraha xukuumadda Somaliland lagu baahiyey baa wuxuu ahaa inuu Muuse ku baaqay nabad. Uu sheegay aniga oo madaxweyne ah, shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo anigoo duqu aba, waxaanu arrinta Sool ka taagannahay nabad in lagu dhameeyo iyo xabad joojin. Mar walbana taasay ciidankanaga iyo annagu baanu taagannahay iyo ciidamada qaranka. Waa lana soo weeraraaye, weligana maanaan weerarin Laascaano iyo dadka ku, maxaan ku dhahay, ciidamada jamaahiirta ku dagaalamaya. Intaa markuu sheegay, dhanka kalena waxaanu ka rajaynaynaa buu yidhi baaq. Arrintaas waa arrin kolkii la qiimeeyo aan meesha la ekayn. Shalay bay ahayd midda uu intaad aragtay oo dagaalkii miisaankaad ogeyn lahaa u dhacay. Maanta inuu Muuse warqadaa soo qoro yar dhaaka dhaakood baa aada u fahmaysaa, mid xaqiiqada ku qotomana ma aha. Waxaa la isweydiinaya su-aalaha ciidankan dagaalamaya ee madaafiicda garaacaya ee isagoo oon la weerarin weerartamaya ee bisha iyo barhka labada bilood ku dhawaadka dagaalka ku jira, haddayna kaba badnayn, miyuuna xukumin Muuse? Wasaaraddan gaashaandhigga iyo, maxaan ku dhahay, afhayeenka militariga ee 24-ka saac dagaalka ku baaqaya ee waan qabanaynaa le miyayn ahayn? Mise nabadda uu sheegaya waxay tahay af Carabi oo waxa weeye yacni nabad wuxuu ka wadaa inuu qabsado meesha? Lama garan karo Muuse wuxuu hawshaa ka waday. Isla markiiba waxaa usoo jawaabay Suldaan Mustafa Awseed oo ka mid ah odayaasha beesha dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Wuxuu yidhi waxaa ka runsan kana xaqiiqsan hadalkan Muuse hadda ka soo yeedhay ee ahaa nabad iyo waxyaabaha noocaasa.
Ku baaqayaan.
Go'aamada iyo war-saxaafadeedyada ay soo saaraan ciidamada militariga ah ee Somaliland, madaxtooyadooda, wasaaradihiisa kala duwan iyo dagaalka taliska Gooja Cadda fadhiya uu qaadaya, amarada uu bixinayo yaa ka runsan. Marka yacni inaan laysku wareerinin, laguna daalin, dhegna jalaq loo siinin unbuu nuxurka guud ahaa. Dhanka kale waxaa hadlay odayaashii dhaqanka ee guddiga ahaa ee Muuse uu soo diray ee Caynabo fadhiyey, kuwaasi oo uu usoo diray inay la xaajoodaan odayaasha dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn, garaadada. Guddigan garaadada iyo odayaashaasi, oday warbaahinta la hadlay oo kamid a odayaashan Caynabo ee Muuse uu soo diray Wuxuu ku dheeraaday qaabkii ay u wada tacaamuleen. Wuxuu sheegay inay garaadada la hadleen, wuxuu sheegay inay xog isweydaarsadeen, wuxuu sheegay inay shuruuda qabsadeen, wuxuu sheegay inay garaadadu yidhaheen ciidamadana dul fadhiya ha naga baxaan, kadib baan wada hadlaynaa. Annaga qalad bay nagu ahayd buu yidhi inaan tallaabada madaxtooyada u gudbino, ciidamadu dhulkoodii bay joogeen buu yidhi. Yani ciidamadu waa odaygani waa oday Muuse la fikira saad u arkayso. Wuxuu yidhi ciidamadu dhulkoodii bay joogeen, waajibaadkoodii qaran bay gudanayeen. Ciidamadii noocaas ahaaba intaanu qarankii dastuurkiisii ku xadgudubnay baanu Muuse u tagno oonu ku nidhi yidhi ciidamada meesha ha laga saaro, iyadoo in ciidamadii la kala durkiyo, ciidamadiina Laascaana aagay ka deganaayeen laga saaro Somaliland, kuwii jamaahiirtuna ay dib uga fadhiistaan aanu ku wadnay. Yaa ninka Cabdimadoobe la yidhaahdo uu nimankii amar ka diiday, uu indha guduudiyey, uuna hanjabay, kuna yidhi wax nabada ood qaadan kartaani ma ay jirto. Taleefankii oo aanu ninkii kala hadlayno ka mida garaadadii, yaa Garaad Jaamac Garaad Cali yaa garaadka guud ah, yaa taleefankii kala booday buu yidhi. Wuxuuna yidhi buu yidhi war nabadda aad sheegaysa hadday doonto yayna imaanine, ciidamada meesha ma laga qaadayaa mise waa maya? Annagoo halkii ku yaaban baa xeradii guulwadaha ee Mahad Cambaashi la weeraray buu yidhi. Sidii baana xeradii lagu qabsaday, ilaa iyo maalintiina dagaalku saasuu ku socday. Dhanka kale xogta waxaan ku haynay odayaashani uu Muuse soo diray inay yani geed haad waaye ahaayeen, yani tala ayna ka go'in. Meesha waxaa ku dagaalamaya laba beelood kuma dagaalamayaan, ciidamo ismaamul iyo ciidamo kale oo shacab ama deegaan baa isdagaalaya. Ciidamadan deegaanka waxaa xukuma garaadada, ciidamadan kale ee maamulkana waxaa xukuma Muuse Biixi. Waxay ka go'daa marka Muuse Biixi iyo garaadada. Mar haddii ay garaadadii meesha joogaan, Muuse Biixina meesha uu maxaan ku dhahay ciidankiisi joogo, inay face to face la isaga horgeeyo yay ahayd ciidamada labada qol ee kala xukunta. Laakiin odayo aadan garanaynin meel ay ka socdaan haddana dhahaya dee ciidamada waajibkoodii bay gudanayaan oo fikirkii Mustafa ku hubaysan, dee hadalkoodu ma uusan sii socon karin. Taaggii bay haddana iyagu ku dhaleecaynayaan odayaasha jooga.
Cabdiraxmaanow, odayaashu wakti hore ayaa ahayd waktigii la diray, hadalkooda maxaa xilligan kusoo beegay?
Waxaa kusoo beegay waraysi ay warbaahintu wareysatay buu ahaa. Mid ka mid odayaasha xog waran buu ahaa, mid iyagu intay ula qasdeen ay iyagu baahiyeen ma uusan ahayn.
Waayahay.
Odayaasha warkooda waxaa usoo jawaabay iyadana sidoo kale odayaashii SSC oo Suldaan Mustafe unbaa isna u jawaabay, wuxuuna ku yidhi hawshu waxay u dhaxaysaa Muuse iyo ninka la yidhaahdo iyo ciidamada deegaanka, labada jabadood isdagaalaysa. Idinku marka ma tiidiin kuwo ka turjumaya Ha ta kale, idinkoo aaminsan inay ciidamadan Laascaana duqeynaya ay waajibaad qaran duminay gudanayaan, nabadda aad raadinaysaanna ay tahay in Laascaano ay ciidamada Muuse qabsadaan, halkeenba ku wada hadli karaa oo waxa inoo dhexmari kara ee aynu ku soo wada socon karaa muxuu yahay?
xalka qeyni kara.
Yacni su-aalo noocaas oo adag bu iyagana hordhigay. Marka odayaasha waa la wareystay, xog waran bay ahayd. Xog warankoodii marka wuxuu daha ka qaaday sir aan meesha la ekayn iyo geedi socod qaldanaa inay ku jireen odayaashaasi.
Waan gartay. Waayahay, Muuse dabcan wuu hadlay oo shalayna waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyaha Uxuda. Arrimaha doorashada lafteedu beesha caalamkuna way ku cadaadinaysaa, qaybna way ka tahay dhibaatada taagan ee xalka Laascanood. Dabcan dee dalku hadduu doorasho geli lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in dhibaatada nimanka gudaha ka dhex jirta in laga baaqsan lahaa. Markii hore uu soo muddo Muuse hadalkiisan le nabad baan ku baaqaya, nabadba ma jirto meesha, colaad baaba taallo oo waaba tan mar walba dagaal ku dhacaya. Maxaa uu macno uu keenayaabay u eg tahay macnaha hadalka Muuse, maadaama dagaalku socdo amarkana uu bixin kara in la joojiyo? Beesha caalamka iska gadaya.
Muuse Beesha caalamku iska gadayaa. Fariinuu dirayay ahayd Qaramada Midoobay iyo qolyahan xuquuqul insaanka iyo Maraykanka oo warkii u dambeeyey soo saaray unbuu ugu jawaabayay. Marka hadalkii Maraykanka ee qoraalka ee adkaa ee inuu xabadda joojiye ahaa unbuu iska gadayay oo weligeyna inaan joojiyo maan rabay, waana isdifaacayaa. Marka fariin ku socota caalamka oo Maraykanka ugu horeeyo Unbay ahayd jawaabidan Muuse.
Waayahay, ugu dambeyntii magaalada Laascaanood bal xaaladeedu waa sidee Rabadaan?
Laascaanood waa Ramadaan baa lagu jiraa, alxamdulilah, way rooban tahay oo roob baa ka da-ay oo waa dhul qabow oo dee warshadii biyaha iyo laydhkii oo hadda dib laga hagaajiyey iyo isgaarsiinta iyo waxaasoo dhan kaabayaasha asaasiga ahee maxaan ku dhahayay nolosha bini aadamka fududaynaya oo dhan meel lagala dagaalamay bay ahayd. Haddana magaalo madaafiic lagu duqeeyo weeyaan. BM-yada iyo qoryahan madaafiicda tiirada dheer ee loogu talagalay inay wadan wadan ku garaaco, magaalo lagu garaacayo weeye, oo maxaan ku dhahay maxasta iyo masaajida iyo maxaan ku dhahay meheradaha iyo meelaha dadku isugu yimaadaan aan loo aaba yeelaynin oo lagu huwinayo. Marka aada moodo in Hargeysa waxyaabihii maxaan ku dhahay ka dhacay 1991 ka dhacay in loogu aarayo aada moodo, sida yacni de arxandarrada eh loo waxaynayo, aadan moodeynin dowlad bal haddii la wada hadlo oo in uun wada hadal wax lagu xaliyo iyo haddii xabaddu sii socotaba inay meeshan xukunto ay xukumi doonto inaynan rajo ka qabin. Ciidan aad moodeysaa duqeynaya. Marka dee ciidanku si kasta ha u duqeeya, si kasta ha u dagaalame, ee waxaan waa ciid, ciidaa marka u dambeysa baa la diriri oo ka rayni. Marka dad aan meela laga kaalmeynin, shacab ah baa wuxuu la dagaalamayaa ku dhawaad 20 sano dowladdii haysatay, marka oo uu 2 bilood iyo ka badan hor fadhiya. Waad garan kartaa shacabkana awooddiisu kor bay usoo kacaysaa, qoladan kalena hoos bay usii dhacaysaa. Intay goori goor tahay marka Muuse talada la gudboon waxaa weeye ee uuna sii bariiqanin, muladooxu uunan sii badanin, inuu iskaga baxo. Waa talada ugu habboonee Muuse Bixi la gudboon.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Afakaadha ayuu ahaa barnaamijka dabcan nila falanqeynayay. Barnaamijka Xog Waranna waa aad daawanayseen, aniguna Muxidiin Xaraga ayaan ahaa. Intaan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya.